Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale, muuqaal kale, habeennimo, muuqaal kale iyo habeennimo cusub. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa caawa, hadduu Ilaahay idmo, laba clip oo aada u cajiiba ayaa noo wadaa. Mid kamiduhu waa qiso Nabigeena sal alay wasalam uu uga sheekeeyay asxaabtiisa oo aada u cajiib ahayd, oo ku tusinaysa iimaanka saadiqa ah ama qofka iimaankiisa uu buuxo runtii inuusan wax walba oo maanta uu soo maro wax haddana uusan ka lahayn. Qiso ku tusinaysa ayaa noo wadaa. Qisada kale oo aan noo wadaa waxay tahay qof walba oo maanta muraad leh ama hami adduun inuu qabto, wax uun inuu ka qabto raba, waddadii uu mari lahaa oo ahna waddadaas oo ah tii aan mar walba idin dhihi jiray: markaa rabta inaad shay qabato oo aad rabto inaad wax uun sameyso, guur ha ahaato, ganacsi ha ahaato, safar ha ahaato, wax walba oo maanta adduun ku saabsan ha ahaato, sameey aan ku dhihi jiray mar walba ayaa haddana caawa waana salaatul istikhaara. Salaatul istikhaarada laftirkeedii oo ducadii salaatul istikhaarada la aqrinayay oo la fasiraayo, tafsiirkeeda iyo macnaheeda lagu sheegayo si aad uga faa'iidaysato. Waayo dad badan oo muraad lahaa jiro, dad badan oo maanta muraad leh ayaa jiro. Muraadkoodana waxaan jecel inay u maraan waddada saxda ah ee Rasuulka sal alay slam oo nagu yiri: axadkiin markuu muraad leeyahay ama markuu maanta dan inuu qabto uu rabo, waa inuu laba ragco oo ah aan waajibka ahayn inuu dukado. Marka soo dhawaado walaalahayga qaaliga, labadaas clip aadka u cajiibka waxaan idiin wadaa waa wax aada iyo aada loogu farxo run ahaantii, oo khayr aada u weyn ah run ahaantii. Soo dhawaada. Marka maalmahan caajis, culays, inaan wax duubo inaan rabin ayaan isku arkay. Walaalo badan oo walaalahayga kamid ah, asxaabteeda kamid way soo waceen. Qaar badan oo la hadlayaa jiro iyo qaar aan weli la hadlin laakiin isoo wacay, dareemay inaan maanta ama waayahan caajiskayga uu badan yahay dareemay. Run ahaantii markaan arko walaalo badan oo idinka mid ah waxay iisoo qoraan ama iisoo duubaan, waa waxaan ka dhigtaa maaragtay awood iyo dhiirigelina ii noqotaa. Mararka kale yacni aad baa caajis ii saaray inaan wax duubo ama inaan maaragtay maba rabo. Saasay tahana kheyr fara badan iyo waxyaabo fara badan oo wax ka faa'iideyno waa noo soo dhigayay, oo yacni inaan kaamiradaas shito oo wax duubo ayaa igu culus maahane, inaan maaragta wax soo dhigo ma igu cuslayno, waan soo dhigayay. Marka walaalahayga qaaliga, dhiirigelinta waa xaggiina, adinkaa i dhiirigelin kara. Awalba adinkaa i dhiirigelin jiray, meeshaana maaragta igu haayay hore socod wanaagsanna adinkaa maaragtay ii ahaa. Marka waa inka sugaa insha Allah dhiirigelintaas cajiibka ah, walow aan mashquulna iska ahay, caajisna uu jiro xiliyadan camal oo roobabka ay da-ayaan ama qaboobaha ay jiraanna. Runtii aniga aada iigu daran tahay. Allergy ha dhihin, lafa xanuun ha dhihin, lafaha way xanuunaya markaan qabow dareemo, allergy waa igu kacayaa. Alxamdulilah, xaaladahaasoo dhan waa iska jiraan. Marka Ilaahay mahadiisa waxaa inaan maanta meel sariir saarayn oo meel jiifin, anigoo gurigaygii, ilmahaygii, wixiyga maamulanayo, haddana aanan rabin inaan maaragtay xagga YouTube-ka ama aan wax soo dhigo ama wax soo geliyo ama aan wax soo duubo. Haddana waa igu taagantihiin, waa ogahay walaalahayga qaaliga inay qaar badan iga fikiraya, soo raadinayaan maxaa kugu dhacay. Qaar i dhiirigeliya aa jira runtii, oo hadda qaar isoo wacayaan aan weli ka jawaabin wicitaankooda, anigoo mashquul ay soo waceen, yiraahdo maxaa kugu dhacay, kheyr badan, wanaag fara badan, dhiirigeliso fara badan ayaa noo ahayd, wax badanaan maasha Allah kaa faa'iidnay, hore u soco idhahayaa jiro, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, warkii aa idinku daalinin insha Allah. Ilaahay baan uga mahad celinayaa caajiskaas isaaran oo aan wax idinkugu soo gelin waayo idinka oo aanan rabin inaan wax duubo, haddana kan saaxiib baan la ahaa. Alxamdulilah, waan aqrinayay, Ilaahayna waxaan weydiisanayay in maaragtay uu mar walba adduunkaygii aakhiradeeda uu ii wanaajiyo. Mana jecel runtii inaan ku iloobo aakhiradeeda meeshaan, laakiin anigoo dantayda adduun iyo aakhira watan wax wanaagsan soo gudbinayay, caajis baa iska imaaday. Waayo markuu qofku fircoonidii faraha badneed uu waayo ama uu xanuun wax uun la soo darsaan, wuu caajisayaa. Laakiin waxaasoo dhan insha Allah biidni Illaahi alkariim baryaguma qaban doono hadduu Alla idmo. Sidii aan jaanis ku helo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, ugu badnaan 30 daqiiqo, insha Allah waa aan soo hori doonaa biidni Illaah. Waxaan filay inaad ay caafimaad qabtaan. Intii xanuunsanaysa caafimaad baan u rajaynayaa.
Intii caafimaad qabtana Ilaah ha u siyaajo ayaan leeyahay. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo walaal walbo maanta dareemaya caajis iyo culeysna waxaan leeyahay Ilaahay ha ugu bedelo fircooni iyo caafimaad taama, Alle ha ugu bedelo ayaan leeyahay. Waa ujeedaan sidaas anigoo u gashan ayaa haddana waxaan dareemayaa lafahaynaysaa ay qaraacmayaan oo hadda kahor qabow suxun ii galay baa maca dhibkaas ii geysto. Inta ay kuleelka tahay kaaliska arag, maasha Allah. Maalmahana roob xad dhaafa ah, biyaha saa u duulayaan, casri cisho da-aaya ayaa iska socda oo nimcato Rabbi ah. Ilaahay baa nimcadaas uga mahadinaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka kelibyadani la wadaagi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Mid kamida waa qiso oo Rasuulka sal slam ka sheekeeyey oo laba nin dhex martay oo iimaankoodu aada uu qawi u ahaa. La rabo inaan ku daysano dadka inaan ku daysano la rabo waaye, dadka inaan hiigsano la rabo, inaan ku daysano la rabo waa dadkii adduunyadanba xagga iska dhigay ee aakhiradooda ka shaqaysanayay. Maahan inaad qof adduunka saa u buriyo oo maanta buuro dhisaya Australia lehe. Qofka waa inaad daba socota. Adduunyada qofta ka cararta unbay soo aadaa, laakiin qofta ayadu raadisa oo ka daba orodo way kasii carartaa, haddaa ogtihiin haddaadna ogeynba. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajayneynaa aakhiradeena iyo adduunkeena inuu noo qurxiyo, jannata firdaws dhaclaana ou noogu bishaarayaan Rabbi ka rajayneynaa. Camalkeenana Ilaahay uu ka dhigo camal ahlu janno. Ilaahay camal ahlu naar noogama dhigo camalkeena, camal ahlu janno Allaha nooga dhigo. Waa ogtihiinuu qof walba naxariista Alle ayuu janno ku gelaa, maahane camala maanta shaqaysano kuma gelayno. Waayo markaad 40 120 habeen caloosha hooyada ku ahayd ee malagga laguu soo diray, nafta lagugu afuufay, ayaa la amray inuu afar shay inuu qoro la amray. Afartaa shay waxaa kamid ahayd inaad tahay saciid ama shaqi, ahlu naar ama ahlu janna inaad tahay ayaa kamid ahayd. Waayo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu og yahay, horena usii ogaay waxa aad qaban doonto, sida ay kaa yihiin, isodis inaad u qaban doonto, inaad daacad kaa yihiin. Wax kasta Ilaahay asaga wuu ogaa, wuxuu og yahay ayay ahayd. Saas awgeed shaqi iyo saciid markii naloo qoraayayba Ilaahay camalkeena waxaan qaban doono wuu la socday. Marka Rabbi waxaan ka rajeynayna inaan ahaano kuwii shaqaysta camal ahli janno, jannadana ku gala, ee markay usoo dhawiyan aan kitaabkoos gadin, ahlu naarna uusan noqonin ayaan Rabbi ka rajeynaynaa insha Allah. Intaa markaan ka baxo, walaalahayga qaaligaa, kiliibka ugu horeeya waa qiso oo Nebigu nooga sheekeeyey laba nin oo iimaankooda qawi ahaa. Inaan ku dayanaa la rabaa, aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada.
Sidii labadii nin ee Nabigu nooga sheekayay calayhi salaatu wasalaam ee xadiid saxiix Albukhaari walmuslim ay wariyeen, nin baa dhul lahaa, dhulkiibuu ninkii kale ka iibiyey. Kii dhulka iibsaday markii uu dhulka hagaajisanayay wuxuu ka helay jaratan fiiha dahab buu xadiidku odhanaya. Jara waxaan odhan karnaa ashuun, soo mah weyn, ashuun oo dahab ka buuxo. Waa wax haddii oo luqadeenna lagu casriga aan naqaano lagu qiyaaso milyaaraad dollaraad noqonaya, malyuunaad ma aha, milyaaraad dollaraad bay noqonaysaa haddii la ayuu ka dhexelay dhulkii u gatay. Dhulkana isagaa iskale, wuu ninkii uu ka gatay mogta, laakiin aakhira ku weyn qalbigiisa, adduunyada kuma weyna. Mausan odhan dhulkan anaa gatay, ninkii kale ninkii horay u lahaana shaqo kuma leh, alxamdulilah haddaan dahabkan ka helay bal aan iska sarrifta, ma odhanin. Muxuu sameeyey? Ninkii horay dhulka uu uga gaday ayuu ku noqday, u tegey, intuu weliba sii qaaday ashuunkii dahabka ee ka buuxay ayuu yidhi: dhegayso, dahabkanaan dhulkii aan kaa iibsaday ka helay, qaado, adaa iskale, ammaanadan iga guddoon. Kii dee nin aakhire isna qalbigiisa ay ku weynayd buu ahaayo, ma uusan odhan wallaahi khayr Allah siiyo, waa ilowsanaayo, shukran, ma uusan odhane. Wuxuu yidhi: maya, anigu dhulka dahabkan aad sheegaysa kumaba ogeyn, anaa bictuka alarda wamaa fiiha, dhulkao dhan aan kaa iibiyey, wax ku jirana warba kama hayn, ee dahabkan adigaa iskale qaado. Labadii nin waa isqabsadeen, arrintoodii dooddoodii waxay gaadhay maxkamad, maxkamad bay gaadhay. Rasuulullahi sal alla alay wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegay lafdiga fataxaakamaa taxaakamaa Taxaakamaa macnaheeda maxaa weye? Maxkamaday aadeen waay. Taxaakamaa maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan, war dahabkan adigaa le, dahabkan milyaaraadka doolaarka lagu gadi lahaa adaa le. Kii kalena wuxuu le, maya, adigaa le. Hay, ma isku qabsan lahaydeen adiga xaaji dawliha maanta? Ha, war dahabkan adaa le, maya, adaa le. Fataxaakamaa ilaa rajulin, nin bayba maxkamad u tageen, war balna kala xukun, aniga ninkaana kala xukun. Ninkii qadiyadii buu dhagaystay, ninkii qaadiga ahaa arrintii buu dhagaystay. Haye, bal warrama. Nin walba doodiisii buu caddeeyey. Anigu dahabkan shaqo kuma lahayn, dhulkan dhul baan ka gatay, dhulkii aan ka gataan dahabkaan ka helay, ee ninkaan ha iga qaato xoolihiis. Kii kalena wuxuu leeyahay, maba ogeyn ba, anugu shaqo kuma lihi, ninkanaa leh. Huwa lak, bal huwa lak. Arrintu marka halkaa marayso, ninkii qaadiga ahaa sheekadiiba waa ka baxay, arrintiiba waa ka baxay, hawl kaluuba galay, su'aal kaluuba keenay. Wuxuu yidhi, alakumaa waladun? War wax caruura ma leedihiin? Mid baa yidhi, haa, wiil baan leeyahay. Kii kalena wuxuu leeyahay, gabadh baan leeyahay. Gabadh maaha tii reer waqooyiga, gabadh haddii reer waqooyi lagu yidhaha waa tay qabaan, anagu reer Xamar baan nahay. Gabadh macnaha waa tuu dhalay wey. Beri baanu meelahaas meel Ood Weyne la yidhaaho, Hargeysa, Burco dhinacaas ka ah baan gabadhii nebiga gabadhiisii Faaduma ahayd halkaa sheeka ay ila soo gashay. Kolka markaan soo baxnay masaajidkii baa nin aan reer Xamar isla ahaynoo reer Ood Weyne ah intuu gees ila baxa, waar dheh, waar waxaan ku leeyahay, waa reer Xamar baa tahay, wari gabadhii nebiga ha odhanin adoo Faadumo ka hadlaya, inantiisii dheh. Maxaa yeele haddaad gabadha tiraa xaaskiisii baa loo qaadanaya. Faadumo rasuul oo iminka xaaska nebiga noqotay, bal ka waran. Maxaa la inantiisii dheh, inantiisii. Ay marka nin taas waa iska yar kaftan weeye, عشان نخفف عليكم الصيام إن شاء الله. Marka wuxuu yidhi mid, wuxuu yidhi wiil baan leeyahay, kii kalena wuxuu yidhi gabadh ama inan baan leeyahay. Wuxuu yidhi, war wiilka iyo gabadha isu guuriya, dahabkan fara badan xolahanna ku nafaqeeya guurkooda iyo waxay idinka soo harana sadaqaysta. Sidaasuu ku kala tageen. Imsu maxaa kaloo lagu kala xukumaa? Nebigu muxuu sheekada nooga sheekayey sal alla alayh wasalam? Inuu na tuso qiimaha iyo wanaagga iimaanku leeyahay fi dunya qabla alaakhira, aakhiraba intaan la gaarin, aakhira intaan la gaarin, adduunka simaarta. Haddii iimaanka dadku iimaankaasoo kale labada nin ay leeyihiin dadku haddii ay yeelan lahaayeen, ma la isdagaali lahaa? Afraad la iskuma dagaaleen, dowlado isma dagaaleen, dhibaataba maba dhacdeen. Nin walba rabbigiis buu muraaqabayn lahaa subxaanahu jala jalaaluhu. Kameradahan meelaha lagu wada xirxiraya ee la ilaalinaya ee dadkii oo dhan tuugaa la wada noqday, tuugba kulli waaxid tuug alaan kameraa ku sugan. Maxaa meesha loo wada suray? Laysma aaminayo, meel kasta kameraa saaray, waa lagu arkaa.
Ma kula tahay inay maanta adduunka joogaan dadkaasoo kale? Laga yaabay inay joogaan, laakiin aysan ahayn dadkan oo social media ku jira, dadkan fisqiga iyo waxay rabaan sameynayaan ahayn, ee ummadda Ilaahay ay dhex joogaan, ayna yihiin dad xalaal miirata ah. In laga helo waa laga yaabaa ummadda islaamka ah, laakiin dadkan oo kale dad ah hadday jiraan ma badno. Marka walaalahayga qaaliga, kuwa inaan ku dayna la rabo waa kuwaan oo kale, waa kuwa markaad aragto adduun kasta oo fara badan ee la rabo inaad ku dayato istiraaleelehe. Waxaanaad ujeedaan waa xoolo adduunyo, waa xaabo adduunyo, aakhiro ayaa ka wanaagsan ood aakhirada xasuusato. Iimaanka Ilaahay baaqi ha nooga dhigo, iimaan wanaagsanna Allahana siiyo, camal saalax kuwa ku daran Allaha naga dhigo. Walaalihii qaaliga, kiliibkan waa kii koowaad, kan labaad oo dhegeysanayna insha Allah. Kaasina waa kii maaragtay ducada salaad istiqaarada markii dukada la akhristo naloo tafsiirayo macnaheeda oo saxa naloo sheegayo. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah. Qof walba muraad leh, inuu guursado doonayo, inuu shaqo abuuro rabo, inuu safro rabo, waa tan la rabo inuu istiqaaraysto intuus waxaas dhan oo sameynin. Marka ducadii micnaheedii iyo maca ducadii oo kuu muuqato insha Allah, ka faa'iidayso wacan ayadana.
Min gayri alfariidati uma rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa hama axadukum bilamri, Wardadiioo midkiin markuu arrin doono mustaqbalka inuu ku tallaabsado, falyarkac ragcatayn min gayri alfariidati uma liyaqul, laba ragcadood ha tukadoon faral hayna sunno ah, kadibna ha ku ducaysto ducadan soo socota oo casharadu nabiguna baraya sala allahu calayh wasalam, danteennu ku jirto. Allaahuma innii astakhiruka bicilmik, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa waxa khayr kale inaad ii doorto maadaamaad cilmi u leedahay. Wa astaqdiruka biqudratik, Ilaahay awooddaada igu karsii waxa aan doonayo. Wa asaluka min fadlika alcadiim, Ilaahay waxaan kaa weydiisanayaa dheeraadkaaga ama deeqdaada weyn inaad wax iga siiso. Fa innaka taqdiru walaa aqdiru wa taclamu walaa aclam, Ilahay wax walba waad kartaano wax walba ma karo. Ilahay wax walba aad og tahaye anigu ma ogi. Wa anta callaamu alghuyuub, Ilaahay waxa maqan adiga ayaa aada u ogsoon. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamra wayusami xaajatahu, Ilaahayow haddii aad arrintaa ogti, waanu magacaabayaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam, af Soomaaliba ha ku sheego. Ilaahw arrintaa aan doonayeen ku socdo een ku tallaabsanaya haddii aad og tahay inay ii khayr badantahay fii diinii wa macaashi, diintayda iyo dunyadayda, wa caaqibati amrii ama caajili amrii wa aajili, iyo adduunyadayda iyo aakhiro, afartaa arrimood hadday iigu fiicantay, diin ahaan, dhaqaale ahaan, adduunye ahaan, aakhiro ahaan, intaaba haddii arrinkaa aan doonaya uu igu wanaagsan yahay, faqdurhu lii wayasir lii, Ilaahuw ii qadar, sidaan u fulin lahaana ii fududee. Intaasoo qura maahae, uma baarik lii fiihi, Ilaahw ii barakee, Ilaahw ii waafaji oo ii barakee. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii, Ilaahw haddaad ogtahay, adigaa wax walba ogsoonay, arrinkani inuu ii balaayo yahay oo ii dhib badan yahay adduunyo iyo aakhiro iyo diin iyo duunyo intaba, fasrifhu cannii wasrifnii canh, Ilaahwna kala du arrinkaana, xaggaa iiga du, anigana xaggaa ii du, yaanaan ishelinba. Waqdur liya alkhayra xaysu kaan, waxalla wixii khayrana Ilaahw iwaafaji meel kastoo khayrkaasi uu yaallo. Uma ardinii bih, Ilaahw igu qanci wax alla wixii khayra intoodii fududaysa, Ilaahw igu qanci. Qofkii sidaa ayaa uu ku
Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco dhammaanteenna. Muraad walbood leedahay iyo meel walba oo aragtid wax ka bilowdo, intaada samaynin fadlan laba ragcad duko oo aan waajib ahayn, ducadaana aqriso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tusayaa wadada xaqa ah iyo waxa macnaha kheyrka ku ahu ku tusayaa. Haddii kheyrkuwan Ilaahay baa kaa madoobeyn doonaa insha Allah. Hadda kor waxaan arki jiray wiil dhintay, Allah u naxariistee, xaafad aan deganaa jirnay hadda ka hor xilligii oo Itoobiyaanka Xamar uu dhintay. Wiilkaas wuxuu dhahay: "Caawa haddaan salaad istiqaaro dukado." Dadaa waxay sameeyaan maanta ay dukanayaan, wax ma arkayaan, beri ay dukanayaan, saddex mar, afar mar ay dukanayaan. Wiilkaas wuxuu dhahaa: "Caawa haddaan dukado, subaxii laba mid aan kusoo kacayaa." Maasha Allah, qof wanaagsan oo kolley qalbi wanaagsan uu ahaa. "Waxaan kusoo kacaa," uu dhahay, "ama anigoo wixii u socda ama anigoo wixiiba layga madoobeeyey." Marka qof wanaagsan oo maasha Allah ayuu ahaa. Ha lagu dadaalo marka insha Allah. Haddii ay kaa daba wareegtay, haddii kaa guursan lahayd ama gabadhaad guursan, wiil guursan lahayd ay kaa daba wareegsatay ama ay iska kaa daba wareejisay ama aada soo qaban la-dahay ama caqabad ku haysato, waxaa laga yaaba inuusan kheyr kuu ahayn, waxaa laga yaaba inuu kuu dhiman yahay. Laba ragco duko, ducadan akhriso, Ilaahayna tala saar insha Allah. Wadada saxda oo farajkaa heli doontaa biidnillaah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, dhiirigeliyaasha waa idinka. Maarata fadhiga haliga soo kacsho, si fiican isoo dhiirigeliya insha Allah hadduu Alla idmo, si aan xilli walba u ahaado qof strong ah oo adadag oo maarkino waxay qabanayso iyo wanaagan iyo wado wixii o dhan isku dhex wado saan u noqdo oo u caajisin. Dhiirigelinta waa xaggiin. Waxaa idin leeyahay meel walba joogtaa habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.